Sharafteenaa ku xiran cadaaladda inaa horkeenno ninkan aawa awlaadii Xaaji Saleebaan. Doqon walba maanta miidiya inta idiin soo fadhiisatay waxay leedahay Saleebaanku naagay gubaan, Saleebaanku waa ceejiyaan. Mustaqbalka dhallinyarada reer Xaaji Saleebaan ee guurdoonka ah in waxa weeye la badbaadiyaa la rabaa. Sharafta reer Xaaji Saleebaan intaasoo sano la ilaalinayay in la ilaaliyaa la rabaa. Reer Dameer Qasho qabiilka loo bixiyey, hal ninoo Dameer Qashaa usoo jiiday magaxxumada. Annagana maanta in sidaana la yidhaahdo oo miidiyaha waxaas nala ka sheeg sheego, annagoo aan shaqo ku lahayn, axadkaa Ilaahay naga dhaliyey, annagu ma aana dooranaa noo soo jiiday. Ninka cadaaladda inaan horkeenno oo reerkii shalay gabadhooda nagu wareejiyo sidii sharafta la noo siiyey inaan ku wareejinaa la raba. Waxay doonaan ha ka yeeleen ayagu. Guryaheenna hadduu ku jiro annagu waa inaan keennaa. Hadduu dariska galay ama magaalada dhinac uga jiroon ognahana waa inaan soo kaxaynaa oo aan geynaa. Sharafteenaa ku xiran. Sharafteenna hal nin oo xalaashiisii gubayay cunugiisii uma baabi'inayno. Haddaan daysanana waa nagu magac xumo, sharafteenana dhulkay ku dhacaysa, magac xumo aan weligeed naga harin waa ay noqonaysaa. Waxaa loo baahan yahay ninkaa inaan soo qabanno. Idinku celcelin maayo. Sharafteenna iyo ninkaa maanta waa isku xidhayiin qaraabay. Ninka aan keenno, cadaaladda la hor keeno ninka. Gabadha reer farta aan ka saarno, dab ha qabadsiiyeen hadday rabaan, waxay doonaan ha ku sameeyeen. Hadday rabaan inta jarjaraan hilibkiisa laamiyada ha sursureen. Halhays waxaa jira la yidhaha Saleebaanna ahaw gardaraw cid kuu haylisa weymaysida. Taa maanta in la beeniyaa la rabaa. Gabadhaa shalay si sharaf lahaa naloo siiyey. Haddii si sharafla gabadhaa shalay nala kugu soo guuriyey oo gurigeenna lagu dhex gubay, waxaa la rabaa ciddii gubtay inaan annaguna si sharaf la ugu wareejino gabadha qoyskeeda. Gabadha qoyskeeda waxaa la rabaa inaan la murugoonno, u tacsiyeyno, waxa weeye aan u muujinno inaan ayaga nahay. Laakiinse haddaan aamusno, doqontuna miidiyaa naga caydo, hadda wax shaqaynayo maaha qaraaboy. Maanta waxaa la rabaa Soomaaliya inay wax naga barato. Shalay haddaad noqoteen qabiilkii ugu horreeyey ee odayaashooda waxa weeye khawaarij ay la kulmeen loo soo xiray, ilaa haddana odayaal kale laga dabageen ee waxa weye 5 sano inta lagu xakumay magaalada Muqdisho la isaga dhaxaayo, xabsi isaga jira, haddaa idinku noqoteen aan ka daba tegin ee cadaaladda u daayay ee dowladda, maantana waxaa laydinka rabaa inaa waxa weeye aad tiirka keentaan ninka xalaashiisii iyo owlaadda reer Xaaji Salaamaan caloosha ay ku waday isku gubay oo gabadheennii iyo cunugeedii isku gubay. Maanta waxaa la rabaa inaan tiirka keenno. Cadow badanaa leedihiin, sababtaa u yeelateen ma taqaanin. Meel walba waa ka muuqataa, siyaasadda waa ka muuqataa, oo diiniga waa ka muuqataan, oo maanta Soomaaliya diinka inta badan idinkaa waxbara. Jaamacadaha macalimiinta dhigaysa iyo jaamacadaha Soomaaliya maanta waxa weye reer Xaaji Saleymaana u badan. Isbitaalada Soomaaliya maanta iyo dhaqaatiirta ugu waayn wax qalaysa waa reer Xaaji Saleebaan. Miidiyahaad ka muuqataan oo degantihiinoo waxa weye laydinku yaqaanaa oo si adaaba ku joogta. Waxa weeye adduunka o dhan waa ka muuqataan. Ganacsi haddii la yidhaha, dowladaha adduunka meel walba waxa weeye adduunka waa muuqataan, oo Ilaahay baa dad muuqda idinka dhigo magac leh oo meel walba ka muuqda oo danahooda iyo xaajaadkooda iyo howlahooda isku toosan yihiin, deegaanadoodu nabad u yihiin oo khawaarij iska xoreeyaa tihiin. Waxaan qabiilada kale Soomaaliyeed aysan haysana haysataan oo waxa weeye midaad tihiin, waa isku duubantihiin, waa isku duubantihiin, midaad tihiin, waa ismaqashaan, go-aankiinu waa mid. Maanta waxaa la rabaa Soomaali inay wax naga barato, Soomaali waxa naga barato. Tanna sharafta dhallinyarada reer Xaaji Saleebaane guurdoonka ay ku xidhan tahaba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa dhala doona xitaa waa ku xidhanta, waayo magac iyo musiibaba maalinay baxaan. Reer Dameer Qasho qabiilka loo bixiyey, hal ninoo Dameer Qashaa usoo jiiday magaxxumada. Annagana maanta in sidaana la yidhaahdo oo miidiyaha waxaas nala ka sheeg sheego, annagoo aan shaqo ku lahayn, axadkaa Ilaahay naga dhaliyey, annagu ma aana dooranaa noo soo jiiday. Waxaan leeyahay marka ninkaasa lasoo qabto. Guryaheena hadduu joogo, dariska hadduu joogo ha laga raadiyo, dibadda hadduu aadana ha laga soo qabto, dowladda ha lala kaashado, laamaha ammaanka. Maraykanka hadduu tago waa in lasoo qabtaa oo dib loo soo celiyaa ninka. Cadaaladda inaan horkeenno oo reerkii shalay gabadhooda nagu wareejiyo sidii sharafta la noo siiyey inaan ku wareejinaa la raba. Cadaaladda waa laydinku yaqaanaa, dadnimada waa laydinku yaqaanaa, geesiyaalaad tihiin, dadaan gambanaad tihiin. Waxa weeye sharafteenna maantay inaan ilaashanaa loo baahanya. Daawada, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaa ii share garayso, like-ta ah kusii qabato. Share-ta like-tu muuqaalka meel foga gaarsiisaa, ii gaarsiiya.